22 sano ka hor, libaaxaddan ayaa keligeed daryeeshay ugaar yar oo ka tirsan bahda deerada. Muuqaal duube ayaa si lama filaan ah u arkay ugaar yar oo dhowaan dhalatay, taas oo nuugaysa ama caano ka raadinaysa gooshan libaax. Iyadoo libaaxyada iyo deeradu mar walba yihiin ugaarsade iyo ugaadh, haddana habdhaqanka libaaxaddan ayaa jebiyey xeerka dabiiciga ah ee ugaarsadayaasha, siiba libaaxyada. Beerta xayawaanada dalka Kenya waxaa ku dhashay ilmahan yar. Qoysku si nabad ah ayay ugu noolaayeen deegaankaas. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadeed oo nuujinaysa ayaa aragtay libaax ku soo baxay. Ugaartii way carareen, laakiin kii yaraa nasiib uma yeelan. Libaaxaddii ayaa si dhaqso leh u soo gaartay. Markii la filayay inay noqoto cunnadeedii ayaa arrimo la yaab leh dhaceen. Libaaxaddii si degdeg ah uma dilin ilmaha oo si aamusnaan ah u taagnaa. Cabsi dabiici ah ayaa jidhka ilmaha gariirinaysay. Markii hore dadku waxay u maleeyeen in libaaxaddu ilmaha u adeegsanayso inay waalidkeed ku soo jiidato. Laakiin saacad kadib, waalidkii dib uma soo laaban. Libaaxaddii si aamusnaan ah ayay u ag taagnayd iyadoo ilaalinaysa. Yaabkii ugu weynaa wuxuu ahaa inaysan wax weerar ah ku qaadin. Waxay si deggan u fadhiisatay dhinaceeda. Ilmihii yaraa wuxuu dareemay walwal. Maadaama cabsida ugaarsadayaashu ku duugan tahay dareenka dabiiciga ah ee deerada. Waxay dooratay inay ka fogaato libaaxadda. Libaaxaddiina ma aysan joojin, si aamusnaan ah ayay uga daba socotay iyadoo kor ka ilaalinaysa. Markay ugaartii yarayd ay aragtay geriga, waxay dareentay inay heshay meel ay ku badbaado. Dareenkeeda dabiiciga ah ayaa u sheegay in gerigu aysan khatar ku ahayn nafteeda. Sidaas darteed, waxay u dhaqaaqday dhankooda. Laakiin lugahooda dhaadheer ayaa khatar ku ah. Gerigu waa xayawaan dabeecad kulul, halkooda tallaabana waxay dili kartaa ilmaha yar. Balse libaaxadda ayaa durba weerartay. Caadi ahaan, libaaxyadu geriga ma ugaarsadaan ilaa ay gaajo daran qabato, libaax keli ahna badanaa wuu ka fogaadaa. Sida muuqata, tani ugaarsi ma ahayn. Waxay u badan tahay inay rabtay inay gerida ka eryato si ay u ilaaliso ugaarta yar. Inkasta oo ay gerigii ka fogaysay, haddana way weyday raadkii ilmaha. Iyadoo walwalsan ayay hareeraheeda fiirisay, korna u qaylisay si ay ugu yeerto. Nus saac kadib, way heshay. Laakiin maxaa ku kallifay libaaxad inay dareen gaar ah u qaaddo deerada yar? Kadib kormeer taxadar leh, kooxda muuqaal duubayaashu ay sameeyeen ayay ku ogaadeen arrin muhiim ah. Libaaxaddani qoys ma lahayn. Badanaa libaaxyada waxay la noolaadaan qaraabadooda, balse iyadu kama tirsanayn koox libaaxyo ah. Waxay ku noolayd nolol kelinimo ah. Waxaa laga yaabaa in kelinimadaasi isu beddeshay jacayl hooyonimo oo gaar ah. Maalintii dheerayd way dhammaatay. Maalintii xigtay, ugaartii yarayd waxay jiiftay cawska dhexdiisa. Maalin dhan waxba ma aysan cunin. Libaaxaddii ayaa si degdeg ah ugu timid si ay u eegto. Laakiin si kasta oo ay ugu naxariisanaysay, ma beddeli karin hooyadeedii dhabta ahayd. Shimbiraha waaweyn ee gorgorka ayaa u muuqda inay arkeen ugaar yar oo geeri qarka u saaran. Ilmihii yaraa wuxuu si la yaab leh caano uga raadiyey libaaxaddii. Laakiin libaaxad aan lahayn ilmo ma soo saari karto caano. Kadib isku dayo badan oo fashilmay, ugaartii yarayd way quusatay. Waxay dooratay in ay ka tagto maadaama helitaanka hooyadeedii dhabta ahayd ay ahayd rajadeeda keliya ee badbaado. Libaaxaddiina waxay u muuqatay mid is eedaynaysa ama ka xun. Si aamusnaan ah ayay uga daba dhaqaaqday ugaartii yarayd. Haddaba halkee ayay ku dambayn doontaa nolosha ilmahan yar iyo libaaxaddan cajiibka ah? Halkani waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.